Waxaa ku sameyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, keeg dhexda laga gelinayo qudaar iyo hilib, insha Allah tacaala. Hilibkan waa ujeediina u maleynaya, biyaan ku karkariyey. Insha Allah saa u sameyneynana waa arkaysiin. Basashaasaan ku dari doonaa. Inta waxaa yaala waa black pepper iyo maxaa waaye, barbarooni. Waxaan ku daray hilibka, maraq digaagan iyo ginger iyo isku jiro toon, insha Allah tacaala. Marka haddaan bilaabaya saa u sameynayo, soo dhawaada. Ukunta aan halkaan ku sameynayo waa lix xabo ukuna, insha Allah tacaala. Sida keekaa loo garaacaya ukunta. Marka hadduu Ilaahay idmo, intay ukunta noo qaraacmayso, waxaan sii shiilayaa, hadduu Ilaahay idmo, hilibka iyo basasha. Saliidda ma aha inaad ka badiso, kuma dari kartid hal qaada ka badan, maadaama uu bur dhexda ka geli doono. Si aysan hoos ugu bixin saliidda oo cuntada dhan ay wada saliid u noqonin, hal qaada ka badan kuma dari kartid. Hal qaada waa inaad ku darto, ka badan kuma dari kartid. Qiyaastaada hal qaataa ku dareysa, hadduu Ilaahay idmo. Marka waa shiilaysaa, insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa. Hadalkayga ma maqlaysiin, maadaama ay shidan tahay mashiinta keega lagu qaso, codkayga wuu qarsoomayaa. Marka insha Allah isku soo noqosho dambo. Haddaan ka damiyey. Marka bur ayaan ku dari doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Burka aan ku dari doono waa burka Aldiga, waa burka qamiirka leh, insha Allah. Marka waxaan ku darayaa hal koob iyo haafkiisa, insha Allah. Haafkaas iyo hal koob aan ku dari doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay dhaho. Waxaan ku darayaa hal qaado oo baking powder ah. Qaadada waa qaadada oo lagu shaaha loo isticmaalo. Waxaan ku darayaa, hadduu Ilaahay dhaho, waxaan ku darayaa waa hayl. Haylaan ku darayaa, insha Allah. Marka waan shaqshaqayaa si ay wasaqda uga baxdo, insha Allah tacaala. Marka waan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Wax yaroo caano ayaad ku dareysaa, aada u yar, caanaha kama badinaysid, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Wax yaraa ku dareysaa caanaha. Marka waad walaaqaysaa, gacantaa ku walaaqaysaa. Markaan mashiinta ma aha, mashiinta wax yar unay ku siinaysaa, insha Allah. Marka waxaa sameyneynaa marka kan saliid yar iyo waxaa marineynaa bur yar oo badnayn. Marka bur yar oo badnayn iyo saliid yaraa marin doonaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Marka kaas keegoo kale ma ahan, yacni sida keeg oo kale u qaraacaysaa, laakiin keeg ma aha. Inaa fahantid waayo kaleenta haddaa ku aragtid inuu wax yaroo kale, waa inuu keega wuu jilicsan yahay. Marka intaan ku shubaa hadda, haafa hoos marinaa, haafa hoos marinaa, hadduu Ilaahay idmo. Haafka kaleentana koraa marinaa, insha Allah. Marka saas u ogaada siduu kusoo baxana, insha Allah. Waa isla arkeynaa, isla joognaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka wakaasaa, haafkan hoosaa mariyey, haafka kaleentaan idin tusayaa. Marka waa kanaa barbarooniga, waa last minute intaan ku shubayaa, waa ku walaaqaa. Marka Ku walaaqayaa marka, insha Allah. Waa ka hilibka iyo wixii dhan waan ku shubayaa, dhexda aan uga shubaa. Sugacnaan insha Allah. Qofkii raba basbaas wuu ku darsan karaa, laakiin aniga ciyaalaan haystaa, basbaas ma isticmaali doono insha Allah. Laakiin basbaaska aada ugu macaan yahay ani, laakiin cuntadeyda basbaas hadda inaan ku dara diyaar uma ihi. Marka markaasa insha Allah. Marka saanaad ugu hagaajinaysaa korka inuu galo, ma fahante? Waad isku simeysaa keys hadduu kaa yaraado kaleento, sababtoo ee adile gacantaaday ku xiran tahay inaad ku hagaajisid insha Allah. Ku hagaajinaysaa. Ovenkaan gelinayaa, siduu kusoo baxaana waa isla joognaa insha Allah tacaala. Inaan hagaajiya isku dayaya, ka gaarsiiye ayaga dhan. Maalintii u horeysay aan dhaho waxaan gelinaa, ma ogtahay, cunto. Marka insha Allah, insha Allah keeg waa garanaysiina umaleyna, kasoo fuuri doona insha Allah. Marka waa kaasa, temperatureka kor iyo hoosa ka dhigaysiin. Hayo, waa kana, maasha Allah, saana kusoo baxay. Oo qof kasta waxaa laleeyahay welcome, nala cuna. Khayr aa idin rajaynayaa iyo caafimaad insha Allah. Subscribe-ka, commentiga waa dhinaciina. Walaalayaasha, waxaa idin leenahay welcome insha Allah. Cunto macaan, wax hagaagsan, wax ay ciyaalka ka heli doonaan. Haddoo kaleento ciyaalka gurigay joogaan, bahashaan hadday dhadhamiyaan aada ayay u macaan tahay, wayna ka heli doonaan insha Allah tacaala. Like, shareka, wax kasta dhinaciina waaye.